Fahantay?
Wallaahi been ma aha.
Ninka cadaankana albaabka markuu kaaga soo galo, cunugiisuu hab siinayaa, jikaduu galayaa, wuu fiirinayaa, hadday dhar wasaqya wuu qaadaya, laban diriguu kusoo guraa, may fahantay?
Waa boqor, waa boqor.
Naagta waxa waaye jikada ayadoo ku jirta weelasha dhaqaysa wuu la soo istaagaa. Weelka markay dhaqdo saxanka istiraashuu ka daba wataa, wuu tirtirayaa, wuxuu sii suxuuntii meeluu sii saaraa, may fahantay?
Waa qof si fiican loo soo koriye waaye.
Ya.
Si fiican loo soo koriyey.
Laakiin adiga waxa waaye habartaa waxaa arki jirtay weligeed ayadoo aabbaha priority-ga siinay: "War aamusa, aabihin baa soo socday. War cuntada ha taabanina, aabbaa loo dhigay." War saan ninka abbaay saa adiga u bartid waa, may fahantay?
Qofka adiga saa ka dhigtid uu noqonaa.
Saanba kow markaa isku gursataan oo aqalka gashaanba, toddobada intaa ku jirtid weelasha ha kula dhaqo, jikada ha kula soo istaago, hadduu wax kuu sheegayo meeshaas ha kuula sheekaysto. May fahmaysaa? Adiga inaa hadashid waa waraa hedhe alaabtaa dhaqaaya dhiiho ama qolashaan soo samaynaa, bal alaabtaa naga sii biiraa, inaa ninkaaga adiga wax bartid waa, may fahantay? Diinta Islaamka waa laysku qabaa, waa sax. Diinta Islaamka waxay ku faraysaa xataa naaskaaga cunuga caanaha haddaadan habi ku ahayn inuu ku baryo oo kaa gato suuqa, inuu kaaga soo adeego jikadii kuwaas asaga adiga shaqadaada ay tahay, kuwaas asaga adiga shaqadaada ay tahay ilmahaas inaa u haysid, may fahantay?
Cunto bisil inuu kuu soo gado.
Haa, ilmahaas keliya inaa
Annaga wiilkaa la dhaqaaleeyaa, hadda gabar lama dhaqaaleeyo.
Maya, gabadhii guriga joogta xataa waa wiilkaa loo addoominaya.
Wiilkaa la dhaqaaleeyaa.
Gabadhii guriga joogtay naayaa walaalkaa quraacda dhag iyo dhafooraa la fujinaya, wiilkiina waa quurinaya, xaloo dhan uu soo baashaalaya.
Haa, wallaahi been ma aha.
Gabdhihii xataa wiilasha loo bahdilaa.
Wallaahi been ma aha, waa loo bahdilaa walaalkeedii. Kuwii oo dhabarka lagu soo xambaarayo waa kuwa gabdhaha hadda caayaan, kuwii dhabarka lagu soo qaadanayay oo walaashiisa soo korisay kuwaas waayno. Gabdhahan moogtahay Soomaalida gabar walba hooyadeeda ilmaha la korisay, ilmahan dhan la korinayo gabdhaha koriyeen. Markaasaa gabadhii markay
Abaayo, gabdhaha dhowr jeeray bahdilan yihiin, not one, hal mar keliya maaha.
Amaal, nimanka Soomaalida ma guriga martiya ku yihiin? Marti waaye.
Isleefaa laga soo dhigaya, walaalkeeda u adeegaysay.
Haa, marti waaye, haa.
Yaa, marka ayada xornimadeeda hesho oo ay nin guursatana, yaa ilaa gurigii ku baratay.
Gurigiisa marti ku yihiin. Waa marti. Wiilka Soomaaliyeed gurigiisa marti ku yahay, kursiga ku fadhiya waa marti.
Wallaahi gabdhihii waa lagu
Cunugii inay maaragta subaxdii u kacdo, fiiri, ayada iskuulay aadaysaa, wiilkiina iskuulu aadayaa, ayadaa aroortii la jafayaa. Fiiriya, 4:30, 5 o'clock aa la jaraa, ay jafaysaa habartii, kacnaya, canjeerada dub, shaaha kari, naa orod daashka naga soo xaaq.
Dub. Maafranka gabdhaha yaryarka ma aragtay oo 6 jirka iyo TikTok la soo saara? Alla gabar fiican, 6 jir waa canjeere dube, 5 sano canjeere dube.
Waa la baray mo.
Waa meeshii la dhihi lahaa dhakhtarad noqo.
Haa, baro iskuul.
Aabaheedaa cunaayo, walaalkeeda ka weynaa cunaayo, may fahamtay?
Waa meeshii amaan la dhihi lahaa nurse maa noqone, dhakhtarad maa noqone, hooyo maxaa noqone ma la dhahaayo.
Haa. Ma xasuusataa gabadhii Haniyeeta markay oynaysay ee ka hadli jirtay Haniyeeta? Waa tii dhihi jirtay walaalkeygii anaa
Maxaa rabtaa inaad noqotid markaa weynaatid ma la dhahaayo.
Igu soo shaqaystay inta biil gabdhihii oo dhana intay wiilasha soo dhoodhoofiyeen dhabarka kusoo xambaarayna maanta ayaga la caynooya.
Wallaahi fiiri.
Hadda waxaas way dhammaadeen soo ma hadda nolol cusub
Wallaahi gabdhaha adduunka xataa ma suubin karaan waxay gabdhaha Soomaalida suubiyaan.
Waa strong.
Dhegeyso Amaale.
Gabdhahan strong waaye.
Saabaa aay loogu sii darayaan kabacdi.
Fiiri, nin iyo naag fiican oo labadooda perfect yihiin horta laislama helo, mogta?
Haa.
Yaa reerka ama ninku ku dhisan yahay ama naagtu ku dhisan yahay. Way dhacdaa nin iyo naag fiican oo isfahma oo nolosha isla fahma oo cidda fiican ay fiican yihiin. Markay ayaga isu fiican yihiin, dad kale kalena waa u fiican yihiin, mogtaa?
Haa, wallaahi been maaha.
Laakiine ninka ama naagta mid baa mar kastaba reerka ku degan yahay. Waxaa laga yaabaa ninka inuu jinni yahay, shaydaan yahay, qorqoday yahay, maalin kasta naagta iska dulqaadanayso oo mataqaanaa, ama ninkeeda oo fiican oo sweet eh, yaa naagta inay nafta ku dhibayso oo la dagaalamayso oo sariirta ku cunayso oo markuu soo galo qaylo ka horkeenayso oo saasay tahayna. Waa very rare laba fiican oo labadoodaba sweet, sweet, sweet ay yihiin. Wallahi inta badan layslama helo. Way dhacdaa, waa arkay aniga dad fiican oo isqaba oo happy isku ah oo noloshooda u fiican tahay, laakiin Dadkaas is not meaning inay gurigooda keliya u fiican yihiin, ummadda bannaanka joogta xataa waa u fiican yihiin. Reerkaas reeraha waa ka duwan yihiin, may fahamti? Laakiin 85% yaa waxaan u badanahaa ama ninkaa qumaye ah, qumay ah, ama naagtaa qumaye ah. Yaa labada marka miduu reerka ku dhaqan yahay ama naagtuu reerka ka dhaqan yahay oo ilmaha ka dhaqan yihiin oo tolka u fiican oo dadka u fiican oo mataqaanaa fiican. Waxaa laga yaabaa ninkan inuu ey yahay, markuu sii baxaayana naagta haraati kusii qaado, markuu soo galaayana haraati ku bilaabo, may fahanta? Ayna habi iskaga tahay oo iskaga joogto dehayso ilmaha korso.
Sida hadda ninkaan hadda ma jeedaa, kan hadda meesha saara, gabadhaas markuu aroosayo u roonaa, markii dambena waa dildila, wejiga dhan oo dhiig ka keenay.
Wejiga gubay dheh.
Haa, Holland ay ka dhigt ay ka tagtay $15,000 arooska ayadaa bixisay. Wuu garaac laba naag buu qabay.
Aroosyo Maalboon ka dhaca yaa aroosyo Maalboon ka dhaca abaay maba waaraanba, 3 bilood maba gaaraanba yaa waagii hore oo Australia imaan.
Sabsana
Maya, Holland ay ka tagtay, waxay aaday Soomaaliya, way qaraaba because ilma adeer ay ahaayeeno. Marka dibadda uu rabay, dibadda inuu baasaboor, yacni wuu miseera la dhahay, wuu miseere. Gabadhii dhanowba wejiga ka bedelay.
Gabadha islaamid.
Aniga qofkan kan wejigiisa maba igu cusbaani.
Waa garanaya anigu.
Intee ka taqaanaa?
Walaa ninkan aniga Wejigiisa iguma cusba, wejigaa weji aan aqaan u egyahay.
Soomaaliya joogaa. Haa, Abgaal waasi ma taqaan?
Ninkan Facebooka maan ka arkay.
Haa, gabadha si xun uu u dilay.
Kan long time Facebook use waa aan u malaynayaa.
Laba naagna wuu qaba, maxaa u geeyay nin laba naag qaba ayada? Maxaa u geeyay ka waale oo Holland iyo lacagta wiil ilmo waxay haysatay disable ah, maybe lacagta iyo ilmihii ka aruurisay kusoo aroostay.
Waajibkeedu soo mariyey.
Haa, wuu soo dilay.
Ku socdaa.
Haa, ku socota, ku soconaysid hadaa taqaanid.
Aad iyo aad. Horta dhammaantiin waan salaamay. Ninkan aniga wejigiisa iguma cusba. Horta ilma adeer yaarow, guurkii haddeer waaba iska xumaaday adduunkan haddeer, akhiru samaanna waa lagu jiraa, guurkiina waa iska xumaaday, ma garat?
Sax.
Waxaa wax kasta aan loo yiqiin maanta waa dacar. Waagi hore, dhaqankii hore, dadka hore waxay isku guursan jireen gabadhu dhaban iyo dhalasho ma leedahay. Ninku markuu gabadha guursanayo wuxuu odhan jiray: "Dhaban iyo dhalasho ma leedahay?" Dhaban waa dhabankaa quruxda badan, dhalashana gabadha faamilkeedu yuu kasoo jeedaa. Aabayaashiin baa soo gaaray oo dhalashadii bay xooleen, gabadhu dhaban ma leedahay bay ku guursan. Dhalinyarta haddeer waxay marayaan gabadhu lacag ma leedahay. Guurkii iyo jaceylkii waa dhammaaday. Waa hebla lacag ma sidataa, lacag ma leedahay, baasaboor ma ka heli kadhaa, xoogaa lacaga ma ka heli kadhaa buu guurkii maraya haddeer. Maalinta dhulkaa laga taagaya.
Amaalay, Dubay ma tagtaa Dubay?
Maya, maya, meeshaas weli ma aadin.
Dubay markaad tagtid, shaabad inay kugu dhegan tahay camal yaa wiilasha jooga oo dhan inaad qurbaha ka imaato waa ku ogyihiin.
Haa.
Hadda habar haddaa tahay ul ku socoto, wuu ku fahmaa inaad qurbaha ka imaatay. Ee eedda meeshuu kaa dhilaa abaayo ee saan oo naagaha kale waa yaqaanaa oo reer Dubay oo caadi u jooga. Naagta soo tii Soomaaliya ka imaatay, tii qurbaha ka imaatay, way kala yaqaaneen. War eedda hay dhihin waaba ku dhali karaa, maxaa kugu dhacay abaay? Hay dhihin waaba ku dhali karaa, eedda idhe. Maya, maya, maya.
Adi may kugu dhaheen saas?
Boqolaal mar. Aniga Dubay markii igu dambeysay waaba yaraabe oo waxaaba waa waxaa waaye 2004kii aniga Dubay iigu dambeysay, waa 21 sano mise 20 sano ka hor.
Abaayo muu ku dhahayaa? Abaayo ii waran.
Abbaaya cunug yara abbaaya ku dhahaya, ka wara boorsadu rabaa inuu kuu qaado.
Waaba shaqaale caadi rabaa inuu ku noqdo.
Dibadda inaad Ya.
Shaqaaluhu rabaa inuu ku noqdo. La arooso.
Weydii Naagaha Dubay taga iyo naagaha businesska u taga iyo
Waa weydiiye, way ii sheegeen. Ani gabdho waxaa arkay Turki aadeen.
oo ku daba ordayaan ma ahane, way ku soo weeraraan gees kasta kaaga imaanayaan.
Laakiin aniga waxaaba ka yaabay gabdhaha naftigooda iska waaweyn oo maskay 50, maxay wiilashan yaryarka u aroosaan 20-ka sano jira ilaa 25 jirka ah? Maxaa ka khaldan ayaga?
Ayaga waxaas ma dubaya camalkaas laga ka habar weyn adoo kuu jeedo bakoorad ku socoto abbaaya ku dhahaya. Habraha marka waxay isleeyahay wiilkan yaroo abbaaya ku dhahay weli waaba rajay gelinaya, may fahamti?
Rajo.
Taan xishoonayni marka cunugaas oo hoosta gashanay ka sheekee.
Ani maalin waxaa xasuustaa guri oo gabadheed gabar efraan yihiin aan u tagay. Marka maamada gabar iska ya, marka wiil yaraa, marka ani marka waxaan u haystaa wiilkan in ay ayada dhashay. Marka marna niyadda waxaa ka dhahaa alxamdulilah, walaa dadka waa la iskaga aamusaa. Markii dambe waxay leedahay in ayada dhashaan u haystaa oo ani dadka is celceliyaan ahay. Markii dambe waxay leedahay oo wiilkan waaba ninkeyga ku te qaracan. Aniga mar hadda maxaa dhawaaday maa dhashay wiilkaaga, Ilaahay asture. Wallaahi wabilaahi, waxaa dhahday, waa wiilkeyga dhahda, hadda dhawaan Qaahira ka keenay. Aniga waxaaba ogayba kaas.